Magacayga waa Maxamed Cabdiqadar Ciise. Waa farxad aad u weyn oo saa'id dareemaya oo aad u weyn. Macallimiinteyda Ustaad Koronto, gaar ahaan Ustaad Cilmi, macallimiinta Ustaad Saciid, macallimiinta aad ay u mahadsantihiin ayaa leeyahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa rajeynaya inaa guul markasta guul aa gaaro oo waalidkayga waxa dhan aa guul u soo hooyo insha Allah. Waxaa igu soo dhiirigeliyey hooyaday macaan Faiis Cumar Carte iyo aadiyaashay. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, anaa waxibad waa idin jeclaa weligeen.
Waxaan rajaynayaa guul inaan kaalmaha 10-ka kaalmood horena aan ka gaaro, 10 kaalmood horena aan ka gaaro rajaynayaa imtixaanka dowladda. Waxaa halkaa igu soo iibi kara waalidkay, hooyaday, aabbahay ugu mahad celinaa meeshaan oo intaan sano litaabeeraha diirka la joogeen. Marka waxaan iskuulkeygana waa ugu mahad celinaa maamulaheyga, ardaydeeda sannahay. Waxaan sugaynaa natiijo fiican. Halkaan waxaan ka salaamayaa macallimiinteeda iyo ardayda meesha sharafta qiimaha la iskugu imaanay oo saaka imtixaanka mursal dhammaysanay. Ugu soo geeli kara hooyaday macaan iyo aabbahay oo maanta heerkan taagsanaa soo gaarsiiyey.
Anigoo ah Cabdisalaam Faarax Aadan Nuur, natiijo wanaagsan iyo aad iyo aad aan rajaynaya insha Allah. Insha Allah dadka dhan inay wada guulaystaan rajaynaya.
Barqad weeye wanaagsan, waa barbaartii Hiiraan oo waalidkooda barbaarshay oo imtixaanka ku baastay, buugga hoos ka xariiqday, anna boolis la jooga oo baaritaanka sameeya oo kaalintiisu kaalin buuxiyey weeye. Asalaamu calaykum. Waxbarta waxbarta dalkeena barwaaqaysane.
Magacayga waa Fahad Shariif Cinte. Maanta oo imtixaankii noo nimaaday aad iyo aad u faraxsanahay oo aanoo ku galaya xarunta Sheekh Maxamed Cali oo degmada tahay Beledweyne. Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama imtixaankii si fudud noogu dhammaaday, aad iyo aad u faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa istaadiin badan, Istaad Cabdicasiis, Istaad Mustaf, Istaad Dhuxul. Aad iyo aad u mahadsan yihiin istaadantoodan ka hortagnay had iyo jeerna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahad celin lahaa Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala kadib waxaan ugu mahad celin lahaa waalidiinteena intaan oo soo dhamaysiintaan garabkaan tagnay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin waalidiinteena. Halkan waxaa ubaa u dirayaa kuwa nagu xigo oo ayagana guul ayaa u rajay doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.